Walintanin ku qoran 22 qodob oo aasaasan ah guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Walaalayaal, madaxda inta fadhiyada inti haddina dheegi doonta, haddii una ilaalina 22-dan qodob, dowladda Koonfur Galbeed wali in malay in horumar deeri korto. Wali hajeediyey in qof kasta oo dowladda Koonfur Galbeed in shaqeeyo ama ha ka mid nagado doona in uusa ilaali mabaadi'da guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna aasaasan ah, dowladnimadana aasaasan ah, in la ilaali, la dhowro, la ilaali. Wali kale codsaday, haddii 22-da qodob inta ninkalan eedan suurad badan waliyar wali in doodo doone naafada. Dadka wali kamid ayin dadka naafada dowladda Koonfur Galbeed shacabshiya kamid ayin. Wali codsaday guddigana ku codsaday shaqaalaha rayidka dowlad goboleed Koonfur Galbeed hortay fadhi mudane gudoomiye geeka hilka hayta bariyeyto lanko kale kooyi doona, wali koo codsadaane in dadka naafada dowlad goboleed Koonfur Galbeed door lakasii kamid nagadan inta fadhiyaan, ugu yaraan in haada lahan gudoomiye ku-xigeenka saddexaad in laka dhig, sababtoo ah dowladda Koonfur Galbeed shacabka kamid ayin dadkaasi wala mabaadi'dan tanin ku qoran ku qoranyin. Marka in la ilaali yakoo codsaday. Wali kale kii bogaadiyey dhiirinaanta iyo daacadnimada iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed daacadan eta in shaqadan wada qabatana daacadka eta nakinka hambaliyeeye. May kala codsaday shacabka, dhalinyarada, wasiirada, agaasimiyaalkan hortan fadhiyaan, agaasimiyaal geek wali ning etin lafdhabara ning etin isigna hogaamiyahaytan, wali siinka codsadaane siin la kaftame. Haddii lanisla kaftanna nis dhiirigelina, nis dhaliilana niska sheegna, dowladna ma socdaasa beengaan is sheegaana. Marka may fadaane dadkan ta fadhiyo agaasimiyaalka iyadan suurad badan in keliya wali ka koytana qabiil, laakiin wali etin dowladda Koonfur Galbeed furan etin. Maysin ka codsadaan xafiisiisin roogdan in dhalinyarada Koonfur Galbeed ahanin samayna daacadniman ka shaqaytan, horumarna geysidan. Keliya mas-uuliyadda walaada lakiin egmidi mee qabiilka wala lakiin egmidi wala dowladda Koonfur Galbeedo. Marka dowladda Koonfur Galbeed wala kiin egmidi in may laraayus bariyeytoway ana qabiilka ya walan intan roog hebelo ma ero, laakiin ma oga lan agaasimiyaalka kamid ah la kaftamay warana qabiilka intun rooga ma may on sheegeer hebel hebelse. Marka dadkaasna ogaase in veriska in agaasimiyaalka dhajar la kasaar, sababtoo ah agaasimiyaalkii dhan dhibaatee. Marka noocyadaas ama agaasimiyaalka may codsadaane sin la kaftame waan ooraa lahaada magaashii ma dhawo si gooni aan la dardaarmi. Markaadna walaalow intaas dowladnimada Koonfur Galbeedna wanaag mangay adin wanaag makinga. Marka may codsadaan agaasimiyaalka noocyaalkaase in veriskaas amal dowladda la kasaar, dad nadiif ee dowladnimada horumarsha sameeyo banaanka sulo laha kabiiriya codsadaana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.